Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qondo cusub oo dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka timid sanduuqa bini'aadantinimada Soomaaliya si gargaar degdeg ah loogu fidiyo dadka halista ugu jira macluusha. Aadan Cabdulmowla oo ah xiriiriyaha arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto musiibo ka dhalatay abaaro ba'an oo ku habsaday qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ah dalka ugu badan ay abaaruhu saameeyeen Geeska Afrika. Ugu yaraan 6.1 milyan oo qof ayay saamaysay, kuwaas oo 771,000 oo ka mid ah ay ka tageen guryahoodii iyaga oo raadinaya biyo, cunto iyo daaq. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 1.5 milyan oo carruur ah ay soo food saartay nafaqo xumo ba'an, in ka badan 3,170 shuban biyood ah, daacuun iyo 2,460 xaaladood oo jadeeco ah ayaa la xaqiijiyay tan iyo bishii Janaayo ee horaantii sanadkan.